Dowladda Itoobiya ayaa bishan gudaheeda u yeedhay qunsulkii u fadhiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Jenaraal Berhe Tesfaye, kaasi oo xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa joogay muddo ku siman 10 sanno. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda mandaqada Geeska Afrika ayaa sheegaya in u yeedhidda loo yeedhay qunsulkii Hargeysa u joogay dowladda Itoobiya ay qayb ka tahay isbeddelka ka dhacay Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ay xuduudka wadaagaan dalka Itoobiya, iyadoo xidhiidh siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaaleba uu u dhexeeyo labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ka hadlay isbeddelka ka socda Geeska Afrika waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan iskaashiga iyo nabadda Geeska Afrika. Falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in isbeddelka ka dhacay Itoobiya uu saameyn toos ah ku leeyahay Somaliland, taasi oo loo baahan yahay in ay Somaliland ku waajahdo siyaasad cusub oo dardarteeda leh.
Waxaa la gudboon kow siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay noqoto mid ka warhaysa isbedelada adduunyadu sida u dhacayaan.
Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeni waa agaasimaha xarunta siyaasadda iyo daraasaadka istaraatiijiga ah ee Freedom Center.
Sidaynu ogsoonnahay, Somaliland waa wadan doonaya inuu wadamada adduunyada ka mid noqdo oo xidhiir siyaasadeed iyo wadan gaara noqdo. Marka dee waxaa u yaalay inuu isbedelkaas ku qaabilo siyaasad ka hortag ah ama proactive foreign policy waxa la yidhaahdo, oo aan siyaasad aan sugayn inta isbedelku dhacayo wax waliba dhammaanayaane, siyaasad iyadu kacayso, isbedelada la soconayso, dhegedhegeynaysa oo dhegeysanaysa oo ka warhaynaysa. Marka haddii ay taasi dhici weydo oo aan dhicin iminka, saameyn buu kugu yeelanaya. Marka Somaliland haa, saameyn buuxda ayuu ku yeelanayaa heshiiskani. Waxaan leeyahay xidhiirkan wadamada u dhexeeya saameyn buuxduu ku yeelanayaa, saameyn siyaasadeed buu ku yeelanayaa, saameyn dhaqaaluu ku yeelanayaa, saameyn istaraatiijiyada kale ayuu ku yeelanayaa. Sidaynu ogsoonnahay, dee Etoobiya waxay ahayd saaxiib weyn oo Somaliland gatewayga adduunyada ka gasho mid kamida bay ahayd, haddaanay imika qura ahayn. Marka haddii xidhiidhkii idinka dhexeeyey idinkii waddankaa uu noqdo mid wagash wagash ah, xaaladii aqoonsi raadiska iyo ka mid noqoshada bulshada caalamka iyo aaya ka tashiga iyo mustaqbalkaba waxaa laga yaabaa de inuu iyo saaxiibtinimada ba inuu dee saameyn ku yeesho haddii aan laga shaqayn oo waqti lagu bixin sidii loo hagaajin lahaa.
Hase ahaatee, dadka qaar ayaa qaba in isbeddelka ka socda Geeska Afrika, kaasi oo ay hormuud u tahay dowladda Itoobiya, in aanu saameyn xooggan ku yeelan karin Somaliland, sida uu qabo Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani oo ah agaasimaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf.
Isbeddelka Itoobiya ka socdaa mid cagaha horta isku taago aanu eegno, waayo dhexdooda Itoobiya aanu arkaynaa dhibaatooyin ka taagan. Inaguna runtii ma jeclin dhibaatadaas inay sii socoto, burburkooda iyo in dhibaatayna soo gaadha ma doonino. Waxaan doonaa waddamada deriska runtii inay nabad ahaadaan. Xafiiska iyaga u furan, iyaga awoodda iska leh. Wax inagu aanu hadday xidhaan iyo hadduu furnaado, inaga waxa weeyaan wax inaga shaqada Somaliland maaha. Hadday xafiiskooda furnaadaana iyagaa u furan yahay, haddii qofka jooga bedelan iyaga bedelayaan. Waayo inagu xiriirkeenu saan sheegay marka hore wuxuu ahaa xiriir laba geesooda. Haddii markaa gees istiraahdo, maxaa la yihahdaa, bedel, dee gees kale way bedelaysaa un. Hadday iyagu bedelaan inaguna bedelnaa. Marka Somaliland waxay u noqonayso ama maxaa la yidhahdaa cid Somaliland samayso, Somaliland marka ka baxda baaba'aysa ma hadde. Ethiopia may samayn, Ethiopia Somaliland may samayn. Somaliland iyada waa dal iyadu dadkeeda samaysteen weeyaan. Waa inaysan kuu sheegay international community-guna ma samayn, Ethiopiana ma samayn, African Union ma samayn. Marka wax already inagana lagu hategi karo xafiiska Ethiopia la xidhi ama Ethiopia xiriirka bedeli maaha saaxib. Waxa weeyaan iyada u taallaa. Anigu waan kuu sheegay, dhaqaalo badan baa inaga gala, ganacsiga badan baan la leenahay, amniga badan baan la leenahay, oo inagu weliba inta badan culayska nagu dhacaa. Hadday wax ka bedelaan, it's up to them. Inaga waxaan khuseeye maaha. Somaliland way jiraysaa, Xamarna loogama taliyo, Addis Ababana loogama taliyo. Waxa weye way jiraysaa, dadkeedana samaystay. Sidaa dadkeedu ay mataqaan runtii ay ugu halgamayaan baynu soconaysaa. Ictiraafkuna iyo in dal la aqoonsan yahayna waxa weeyaan waxaa ka weyn dadku inay horta marka hore jiraan yihiin ummad iyagu is aqoonsan oo waddankooda iyo sharaftooda ilaalinaya. Waxay Somaliland waa dadkeeda sharaf bay leeyihiin. Weli askar ajanabi ciideena cagt muu soo gelin, askar ajanabi lama keenin, maxaa weeye dhibaato halkan kamay dhicin oo waxaa maxaa la yidhahdaa la sameynaya mataqaanaa externalka ay sameynayaan inaga inaguma iman, dadkeeda ilaashanaya. Marka runtii ciddii saa inagula shaqaynaysa ahlan wasahlan, ciddii aan inagula shaqaynayn dee iyaga u taallaa.
Itoobiya ayaa ahayd saaxiibka ugu weyn ee ay Somaliland ku leedahay mandaqada Geeska Afrika, taasi oo haatan hormuud u ah waxa ka soconaya Geeska Afrika.
Haddaba maxaa Somaliland la gudboon si ay qayb uga noqoto isbeddelka ka socda Geeska Afrika?
Somaliland waxaa la gudboon kow, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay noqoto mid ka warhaysa isbedelada adduunyadu siday u dhacayaan. Adduunyada kale iyo Geeska Afrika ku nooshahayba waa lagama maarmaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay noqoto mid siyaasaddeedu tahay proactive iyo intaan nabarku iyo mushkiladdu iyo khilaafaadka iyo wanaagga toon intaana iman inay siyaasad ka hortag iyo la socod ah inay leedahay waa lagama maarmaan, oo proactive waxa la proactive foreign policy inay leedahay waa lagama maarmaan. Kan labaadi waxa weeyi, Somaliland foreign policygeedu wuxuu u yara eg yahay mid ay hadba waddan saaxiib la noqonayso, saaxiibtinimadeeda oo dhanbana halkaa ay si dhammaystiran u duldhigayso. Laakiin diversification of foreign policy in wadamo fara badan oo gateways u noqda adduunyada, Kenya, Djibouti, Ethiopia, United Arab Emirates, Saudi Arabia, United States, Mareykanka, dhulkaasoo dhan, Ingiriiska, dee wadamadu waa inay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay noqoto waa lagama maarmaan inay noqoto mid dhowr geesood leh oo dhinacyo fara badan ka soconaysa inay noqoto waa lagama maarmaan. Dibna in jactadka looga bi'iyo loo hufo dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasaddeeda iyo shaqaalaheega iyo diblomaasiyiinta caalamka inoo jooga iyo waxaasoo dhamina dee waa lagama maarmaan baan is leeyahay. Xiriirka Ethiopia iyo waddamada kalebana inuu mar walba noqdo mid dana guud oo iskaashiga ku dhisan ee aanu u ekaan noqonna mid Somalilanduni ay wax doonayso, laakiin in laysku turjumo oo laysku qabto danaha ay wadamadaasi ka leeyihiin Somaliland iyo ka Somaliland ay ka leedahay waddamada kale.
Khalid Fowdhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.